بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أولا، إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iskale naga dhigay dadka muslimiinta ah, nuguna nicmeeyey nicamta faraha badan ay kamid tahay nicmat liimaani walislaam. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raadi noqdo, halkan inaan kasoo jeediya mowduuc ama muxaadaro ku saabsan waxyaaba kusoo batay dalka Soomaaliya, oo Soomaaliya dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba aysan u lahayn, oo ay kamid tahay dadku inay khamrada cabaan iyo waxyaabo kale ee kala duwan. Mowduuceena maanta waxaa ku saabsanaan doonaa khamrada cabitaankeeda shareecada Islaamku maxay ka qabtaa, khamro maxaa la yidhaahdaa, cuquubada uu iska leeyahay qofka shaaribul khamriga ama khamrada cabaa. Walaalayaal, khamrada xaqiiqadeeda waxaa marka hore awalanba lagu taxqiijiya ama lagu sheegaa geedka la yidhaha casiirul cinabka in laga miiro. Geedkaas markii la miiro, biyaha ka yimaada marka ay adkaadaan oo iskaar ay yeeshaan, markaasaa xaqiiqa luqawiya khamrada waxaa lagu yidhahdaa khamro. Sida Imaamu Nawawi uu soo gurinaya raximahullahu tacaala kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin, Imaamu Nawawi marka uu ka hadlaya waxa uu leeyahay: shurbu lkhamri min kabaa'ir almuxaramaat. Khamrada in la cabaa waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu xarimay waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaa kale uu leeyahay: qaala alasxaabu, asxaabu Shaaficina waxay yidhahdeen markay ka hadlayeen: casiiru lcinabi ida ishtadda. Waxaa la yidhahdaa geedka cinabka ah biyaha laga miiray markay adkaadaan. Waa xaqiiqada luqawiyada. Xaqiiqada sharciyadana waxaa lagu yidhahdaa khamrada waxaa lagu yidhahdaa wax kasta oo qofka wareeriya. Fakhrudiin Raasi raximahullahu tacaala tafsiirkiisa waxa uu kusoo aroorinayaa Imaamu Shaafici inuu yahay kullu sharaabin muskirin fa huwa khamrun. Wax kasta oo la cabo oo qofka wareeriya waa khamro. Idan waxaa soo gelaya markaa waxa calaqa loo yaqaano ama geleyda iyo waxyaabaha lamidka inta laga sameeyo la huuriyo, ama bateri iyo waxyaabaha lamida dadku intay isku dardaraan ashyaa laga yaabo inay daahirtahay inta la isku daro, markaa kabacdina iskaar kiciyaan, ayagana waxay noqonayaan khamraday noqonayaan. Waxaana u daliila wax kasta oo qofka wareeriya in loo yaqaano khamro. Waxaa kaloo u daliila xadiid uu warinaya Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhuma, oo uu leeyahay Cumar isagoo khudbada akhrinaya, Cumar Cabdullahi ibn Cumar xadiiska ka warinaya, waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaas. Dadka markuu la hadlaya wuxuu leeyahay Sayidina Cumar: dadow, inahu nazala taxriimu alkhamri, waxaa soo degay buu leeyahay khamrada taxriimkeedii, wahiya min khamsatin, shan arrimoodayna ka koobnayd ama shan shay a laga sameynaya markaas khamrada. Waxa uu yidhi: min alcinabi waaltamri waalcasali waalxintati waashaciir. Wuxuu tiriyey waxyaabo badan uu tiriyey oo waxyaabaha laga sameynaya waxaa kamid a geedka cinabka la yidhaahdo, timirta ah kamida, waxaa kamid ahaa malabka waxyaabaha la yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan oo laysku dardaray inta iskaar loo yeelo ama waxyaaba qofka wareerinaya a laga sameynayay khamrada. Marka xaqiiq ahaan waxaa loo yidhaahdaa wixii qofka wareeriyaa la yidhahdaa. Asagaana khudbadiisaba kusoo daray Imaamu Sayidina Cumar oo amiirulmuminiin markaas ahaa, waxa uu leeyahay khamre waxa leeyahay walkhamru maa khamara alcaqla, caqliga wixii qofka ka qaadaa la yidhaahdaa. Maraaxil baa marka khamradu ay iska leedahay ama Islaamka ay ku soo madhay ama maraaxil iyo tadawur ay soo madhay khamradu. Khamrada tadawurka ay soo madhay sadrul Islaam waxay ahayd way bannaanayd, muslimiintuna way cabi jireen. Arrintaana waxaa soo guurinaya Fakhrudiin Raasi kitaabkiisa leeyahay Atafsiir Alkabiir. Wuxuu ku soo rarayaa, waxa uu leeyahay: qaaluu nazala fi lkhamri arbacu aayaat. Culammada mufasiriinta waxay leeyahay khamrada waxaa kusoo degay afar aayadooda kusoo degeen. Magaalada Maka waxaa kusoo degay buu leeyahay qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: wamin thamaraati annakhiili walacnaab. Aayaddaasa kusoo degtay oo Ilaahay uu kaga sheekeeyey geedkan nakhiisha leeyahay ama geed timireedka iyo geedahaas dadku intay miirtaan inay ka samaysanayaan waxyaabo macaan. Aayaddaas waxay tusinaysaa khamradu inay bannaanayd. Waxaa kaloo kusoo degay muslimiintu xilligaas marka way cabahayeen, wayna u bannaanayd. Kabacdi waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaha Cumar bnu Alkhadaab iyo Mucaad ibni Jabal iyo koox ka mid a asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay yidhahdeen: yaa Rasuulallahi, aftinaa fi lkhamri, Rasuul Ilaahi oo nooga fidyo oo nooga sheekee khamrada xukumkeeda. Wayna cileeyeen, waxay ku cileeyeen: fa inaha mudhimatu lilcaqli, caqliga qofka ka qaadaa, caqliga oo shay qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala nicamta uu bixiye ka mid a, markuu qofku khamrada cabo way ka qaadaysaa. Marka Rasuul Ilaahi xukumkeeda nooga warranay ku yidhaahdeen. Markaasaa waxaa soo degay qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas, aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay khamrada waxaa ku sugan dembi weyn, haddana manaaficna dadka way ugu sugan yihiin. Xilligaas marka waxaa dhacday baa leeyahay dadkii qaybo ka mid inay cabeen, qaybna ay ka tageen, maadaama la yidhi dembi weyn ah ku sugan. Kabacdi waxaa dhacay ninka la ohan jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo ganacsadaha weyn ahaa ee asxaabu Rasuulilaahi ka mid ahaa inuu iskugu yeeray dad badan, inuu iskugu yeeray dadkii. Markii iskugu yeerayna khamru ku marti qaaday, wayna wareereen. Qaybo ka mid ah waxay damceen inay tukadaan. Markaase waxay akhriyeen suuraddii qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Meeshii laga rabay waxay akhriyeen acbudu maa tacbuduun, oo macnaheedu noqonayo gaalay waxay caabudeen baa anigana caabudaa. Maxaa yeelay laa acbudu laada oo negative haddii laga saara maxaa soo baxaya?
Anigu idinku waxaa caabudaana caabuda, maxaa yeeley qofka miisaaniyaddiisa iyo caqliga ma joogo, ximin qiimo badanaa ka maqan. Sidaasi marka ay dhacdayna waxaa ku soo degay laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Ilaahay wuxuu yidhi salaaddii ha u dhowaanina idinkoo waalwaalan ilaa aad ka ogaatiin waxaad ku qowlaysiin ood ku hadlaysiin. Kabacdi masna waxaa dhacay koox ka mid a asxaabu rasuulilah inay kulmeen oo ansaar iyo muhaajiriin iskugu jira. Waxaana ka mid ahaa ninkii la ohan jiray Sacad ibnu Abi Waqaasa ka mid ahaa. Markay khamrada cabeen oo ay wareereenna ashcaar bay sameeyeen, qof kastoo ka midana wuu gebiyey. Xataa Sacd ibnu Abi Waqaas ninkii la yidhaha uu gabay uu ka tiriyey, gabaygaasoo uu ku caayay nimanka ansaar ahaa. Fa darabahu ansaariyu, nin ansaariyaha garaacay, wuxuuna ku garaacay lafgeel ama geelka lafkiisu inta qaatuu madaxa uga dhuftay, markaasuu ku daqray, daqar weynuuna ku dhuftay. Fa shakaa ilaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay markaas ninkuu u sheegtay oo wuxuu yidhi waa lay daqray. Markaas waxaa istaagay Cumar bnulkhadaab baa istaagay, wuxuuna yidhi allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ilaahay oo khamradu weyna wereerisay, bayaan cad naga soo saar, hadday xalaal tahayna si cad noogu caddee, hadday xaaraam tahayna naga xarim, sidaasuu ku yidhi. Markaasaa waxaa soo degay aayaddii inama alkhamru walmaysir, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu si toosa uu ugu xarimay khamrada. Marka xukunkaasay soo madhay. Waxaa jira marka xikmad uu islaamku uu isticmaalo ama waxa la yidhaha tajriid, oo macnaha in si tartiiba uu Ilaahay subxaanahu watacaala khamrada uu xarimay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyey marka hore khamrada inuu yidhi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore uu ku tilmaamay ithmi inuu ku sugan yahay, kabacdina Ilaahay uu yidhi xilliga salaadaha u kaadsada, kabacdina si toosa loo wada xarimay. Xikmaddaas marka ku jira culummada way fasiraan. Shiikha leeya Qafaal waxa uu leeyahay raximahullahu tacaala: walxikmatu fii wuquuci taxriim, xikmadda ku sugan inuu macnaha taxriimkan uu dhaco uuna ku dhaco calaa hada tartiib, waxa uu ku xasilay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ogaa dadkan inay khamrada ay u barteen oo qalbigooda ay aada ugu weyn tahay. Haddii hal mar inta la soo dejiya aayaad ama axaadiid ka hadlaya la yidhahda khamrada waa xaaraamna, way ku adkaan lahayd dadkaas inay ka tagaan. Marka xukunka khamradu total ama isku duuduub ahaan wuxuu ku soo dhammaaday in Ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimay, aayaddaasna Ilaahay uu ku yidhi, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi fahal antum muntahuun. Waxaa kaloo tusinaya axaadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa oo Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo sunantoo dhan asxaabu sunan ay soo saareen. Waxaa ka mid ah xadiis uu warinayo Imaamu Muslim, xadiis uu warinaya ka mid a nebigana laga warinayo sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasna Cabdullahi ibni Cabaasaa warinaya. Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay ana rajulan ba ahdaa lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam raawiya, nin baa wuxuu nebigu u sahdiyey ahaan oo khamra ay ku jir u leeyahay. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: hal calimta ana Allaha qad xaramahaa? Nebigu wuxuu ku yidhi waa adiga iisoo hadiyeynaye, ma ogtahay Ilaahay subxaanahu watacaala khamrada cabitaankeeda inuu xarimay, ma ogtahay? Marka waxa uu yidhi Cabdullaahi ibni Cabaas oo xadiiska warinaya, faqaala laa, ninkii wuxuu yidhi ma ogi rasuul Ilaahay ow in khamrada la xarimay. Waxaa kaloo uu sameeyey markuu intaas sameeyey qofuu wax ku siraysta agtiisa dhegta wax ugu sheegay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa weydiiyey, wuxuu yidhi bima saarartahu, maxaa qofkan ku siraysato u sheegtay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi amartu bibaycihaa, qofkan waxaan amray inuu noo gado, maadaama nebiga naga diiday waxaan bahasha noo gado, lacagta nooga caddeeyaysana khasaarin. Nebiguna wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha, allihii in la cabo xarimay in la gadana waa xarimay, maxaa yeele gadideeda maxay taraysa haddaan lagu intifaacayn? Marka waa la daadiyey, ninka wuu qabtay wuuna daadiyey. Xadiiska Imaamu Muslim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Waxa uuna tusinayaa khamradu in shurbigeedu in la cabaa ay tahay shay xaaraama. Waxaa kaloo jira xadiis Imaamu Suyuudi uu warinaya, nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alkhamru umu lfawaaxish. Khamrada waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam fawaaxishta iyo waxyaabaha xun ayadaaba hooyo u ah. Wa akbaru lkabaa'ir, kabaa'irta iyo dembiyaalka waaweyn ayada ugu weyn uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay tamyiiskii iyo caqligii qofku wuxuu ku kala sooci lahaa ayay ka qaadaysaa. Wuxuu ku daray nebigu sala allahu calayhi wasalam: man sharibahaa waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa cammatihi. Qofkii khamrada cabaa waqaca calaa ummihi, hooyadiisu xataa naagaysanaya, wa khaalatihi, habaryartiis xataa wuu naagaysanaya, wa cammatihi, eedadiis. Waa dadka aqaaribta ahaa oo qofka bani aadamka oo damiirta le wax shaawo aysan ka qaban. Qofku marka hadduu cabtoo yahay wuxuu samaynayaa inuu hooyadiis iyo kala aqoon waayo iyo dumarka iyo xaaskiisa inuu kala aqoon waayo. Maxaa yeelay ximin qiimo badan oo Ilaahayna siiyo ay dadku ay khamradu qaadaysaa jidho oo caqligii ah. Waxaa kaloo jira xadiis uu warinayay Daara Qudni, imaamka la yihahdo raximahullahu tacaala, oo uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: alkhamru umu alkhabaa'ith, khamrada xumaanyaalka hooyadood waaye ee meesha ay ka soo farxamaan. Waman sharibaha lam yaqbal illaahu minhu salaata 40 yowman, qofkii khamrada cabana 40 maalmood Ilaahay salaadba kama aqbaluu leeyahay. Fa in maata wahiya fii batnihi, hadduu dhinto iyadoo caloosha kaga jidhana, maata miitatan jaahiliya, Qofkaasi sidii jaahiliyada u dhiman jireen u dhintuu leeyay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa shay sidaasa oo xibintaa qiimaha badan qofku ka wadaysa. Waxaa jira axaadiis fara badan oo ay warinayaan asxaabu sunan oo tusinahaya khamradu inay tahay shay xaaraama oon la ogolayn. Waxaa ka mid a shiiqa iskale kitaabka la Mustadraga la yidhaahdo, Maxamed ibnu Cabdilaahi oo la yidhahdo Abu Cabdilaahi Alxaakim Naysaabuuri, shiiqa la yidhaahdo, wuxuu baabaystay oo uu soo kitaabkiisa uu ku baabaystay Mustadraga baabu nazala taxriimu alkhamr. Waxaaba soo degay buu leeyahay baab dhan oo asagu u sameeyey uu kaga hadlaayo khamrada in la xarimay uu sameeyey. Waxaa kaloo jira mustadragaas xadiis uu soo saarayay imaamkaasi kitaabkiisa mustadraga uu ku leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Ijtanimu alkhamra fa inahaa miftaaxu kulli sharin." Iska ilaaliyuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam khamrada, maxaa yeelay waa shar kasta albaabka laga galo furihiisii. Khamre haddaa cabtay, albaab kastoo shara waa gargaraaci ka dhaan, wuuna kuu furmaya. Marka waxaa ogaataa qofka khamrada cabahayow inaad sidatid sakatuuro shar kasta aad ku gelaysid, dhiigga islaamka aad ku banaysan kadhid, adiga nafsadaada aad ku zinaysan kadhid, wax kastoo xun aad ku sheegi kadhid. Ogow marka khamradu waa safiino ama doon loo raaco sharta iyo masaa'ibta, sida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Maxaa yeele caalamkao dhanna wuu kharaabhayaa, maxaa yeele caqliga waa caalamka kala wada. Dadku markuu caqli leeyahay, shareecadda islaamku caqligiisa uu ku miisaamo, markaasuu miisaaniyad la helaa. Laakiinse haddii shareecaddii islaamka inta laga tago oo khamradii la cabo, caqligiina laga tago, maxaa meesha ka imaanaya? Dadkii inay noqdaan xoolaha oo kale, xoolo qoryisita inay dadkii noqdaan oo isdilaan. Maxaa yeele xoolaha waxaa laga yaabaa in laga nabadgala iyagoo is awood badan lahayn. Laakiinse haddaad gaari kaxaysanayso, qori garabka kugu jira, af aad leedahay, meel kasta aad taagan tahay, dhibaatadaada way badanaysaa. Marka waxaa jira dadku haddii ay khamrada cabaan, shareecadda islaamka waxay u jidaysay waxa leeyahay sajri ama in laga hortago. Khamradana maana shay kastoo Ilaahay xarimay subxaanahu watacaala, waxaa jira wax lagu ilaaliyey oo ciqaab adduunka ah iyo midda aakhira ah. Ciqaab adduunkaa jiro, qofka waxaa la rabaa khamradu markuu cabo in la uleeyo ama lagu sameeyo waxa la yidhahdo xad in lagu oofiyo oo la yidhahdo xaddu shaarib alkhamri, oo qofka khamrada caba xad laga oofiyaa jira. Xadkaasaa la rabaa marka in dadka laga oofiyo. Xadkaasi muxuu noqonayaa? Qofka waxaa lagu dhufanaya 40 uloodaa lagu dhufanaya qofkaas marka uu khamrada cabo. 40 ulood hadduu qofkaas uu qof xora yahay, 40-ka uloodaa lagu dhufanaya. Hadduu nin yahay qofka isagoo taagana ushaa lagu dhufanayaa. Hadduu qof dumar uu yahayna, iyadoo fadhido qof kaloo maxrama la joogana ulaha lagu dhufanaya. Maxaa ulaha lagu dhufanaya? Ulahaas waxaa lagu dhufanaya qofka waxaa la rabaa inuu arrintaas uu ka haro oo xanuunsado uu dareemo, si shareecadda islaamkana loo ilaaliyo, masaalixda dadkana loo ilaaliyo. Waxaa jira cuquubo kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala aakhirada uu ciqaabahay markii midda adduunka laga tago. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiis uu warinayay Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka uu ku warinaya, nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ataanii Jibriilu", malaku Jibriila aliga ii yimid nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, nabiyullaahi Muxamedow, ina Allaha caza wajal qad lacana alkhamra", Ilaahay subxaanahu watacaala khamrada wuu lacina, wa caasiraha, midka soo maraamara ama soo lisana wuu lacina Ilaahay subxaanahu watacaala, wa muctasirahaa, midka yidhaah la iisoo lisana oo la iisoo maraamarana Ilaahay wuu lacina, wa shaaribahaa, midka cabana Ilaahay wuu lacina subxaanahu watacaala, wa xaamilahaa, midka soo qaadana Ilaahay wuu lacinay oo lacanad Ilaahay ku dhacday, walmaxmuulata ilayhi, kan loo soo qaadana Ilaahay wuu lacinay, wa baa'icahaa, midka iska iibiyana Ilaahay wuu lacinay, wa mutaacahaa, midka soo iibsadana Ilaahay wuu lacinay, wa saaqiyahaa, kan dadka waraabiyo usoo dardaran Ilaahay wuu lacinay yuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xataa midka waraab dalboo yidhahda ii soo dar Ilaahay wuu lacinay yuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Idan marka waxaa fahmaysaa ciqaabka Ilaahay uu diyaariyey cuqubada. Balde inta la lacinay zinadii iyo sariqadii iyo tuugadii iyo waxyaabihii kale, intaasoo lacanada ma jiraan. Ilaa meesha waxaa lagu sheegay lix qof dad gaaraya oo la lacinaya la sheegay: midkii soo lisahayey, midkii yidhaah la ii soo lisa, kii soo qaaday, midkii loo soo qaaday, midkii waxaasoo dhan ayada laftirkeeda nafahanteeda xataa lacanad Ilahay ku dhacda. Lacanada Ilahina waa in qofka raxmadda Ilahay uu ka dheereeyo subxaanahu wataala, walciyaadu billah. Waxaa kaloo jira cuquubaad kale oo fara badanaa jira. Cuquubaadkaas faraha badan waxaa sheegay kitaabka Icaanatu Daalimiin, shiiqa iskale muxashigaha ka sheekeeyey cuquubaadkaas. Markaasuu wuxuu leeyahay cuquubaadkaas way fara badan yihiin, mana la soo koobi karo. Waxaa cibaaro wuxuu adeegsanaya odhanaysa: "Waclam anna fii shurbihaa cashru khisaalin madmuuma." 10 arrimood horta ku sugan uu leeyahay khamrada in la cabo oo sharciga islaamka lagu caayo aan la ogolayn. Midda ugu horeysa maxaa waaye? Qofku inuu uu iswaalahayo, asagii Ilaahay caqli siiyo oo caqligiisa uu iska wadahayo, uu iska dhigay qof aan caqli lahayn. Waxaa kaloo ka mid a in qofkii uu cabaa cadaawad iyo xumaan ay imaanayso, maxaa yeele aayaddayba ku caddahay cadaawo iyo buqdi inuu meesha imaanayo. Waxaa kaloo ka mid a qofka cabahaya waxay u diidaysaa inuu Ilaahay xuso, dikriga iyo salaaddii u diiday salaaddii in laga aqbalo. Waxaa kaloo ka mid a waxay ku xambaaraysaa zinay qofka ku xambaaraysa iyo waxyaabo kaloo dhibaato ka badan. Shiiqaasi marka uu sii waday uu ka tiriyey wuxuu yidhi: Wa ama alcuquubaatu allatii fi laakhirati falaa tuxsaa. Cuquubaadka aakhirada ay leedahay khamradu lama koobi karo. Marka waxaa la doonayaa khamradaas in ummadda looga digo, dadka culamaa udiinka ay ka hadlaan, dadka madaxda ay ka hortagaan, dad gaaroo arrintaa la dira loo sameeyo. Haddii markii Etoobiya khamre ay samaystana Soomaaliya ay kusoo gudho, dowlad la-aanta nooga faa'iidaysato, Kenya markay jaad abuurtana ay nagu soo gado, dadkoo dhan ay noqdaan dad daroogeys caba, waxa weeye waa halaabaya diinta yadaa halaabaysa, dadnimada yadaa halaabahaya, waddanka yagaa halaabaysa, karaamada iyo qiimaha aan leenaha meesha ka baxaya. Marka waxaa la doonaya arrintan in loo istaago, culamaa udiinku ay ka hadlaan, dadka madaxda ahina ay ka hadlaan, kulli qof kasta ximintii kaga aadan uu ka hadlo. Aniga baraarujina iga tahay inaan ku baraarujiyo dadka arrintaa ximinta u leh. Wabilaahi towfiiq. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.